Macadka Muqdisho One ayaa magaalada Garowe kusoo gabagabeeyey tababar la xiriira habka barashada luqadda Ingiliishka, iyadoo lagu baranayo hab online ah. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Macadka Muqdisho One Language, oo ah macad bixiya barashada luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga, ayaa maanta Garowe kusoo gabagabeeyey tababar lagu baranayay ku hadlida luuqada Ingiliishka, kaas oo ujeedkiisu ahaa sida ay ardayda oo guryahooda jooga ay barashada ku hadlida luuqadda ay macalimiinta u siin lahaayeen.
Our aim of coming here was just to open up a seminar and to pave the way for the opening of an online class.
Qorshuhu wuxuu yahay in la gaarsiiyo qaybo ka mida deegaanada Puntland oo qaba baahidan, sida uu sharaxayo Cabdixamiid Sheikh, maamulaha macadkan.
In marka maanta aan Garowe ka dhammaanay barnaamijka seminaarka Garowe ka socday uu soo afjarmay, haddana aan usii maaragtay xaggaa iyo Qardho iyo Boosaaso iyo magaalooyin fara badan oo gobolka ka mid ah aan maaragtay sii dhex tibaaxi doono, halkaasina aan ka furi doono xarumaha Muqdisho One laamaheeda kala duwan oo ku bixi doono qaab online ah. Haddee online-kana aan anaga hadda gobolka ka furayno wax badan buu kaga duwan yahay xarumaha kale online ka furan, sababto waxaa laga yaabaa markii xarun online qofka loo furo ama meel laga furayo in maamulkii ama xaruntii iyo dadkii maaragtay ay la tacaamulaysay ee maaragtay clientska ahaa ay in badan maaragtay wax tacaamul badan uusan dhex marin. Annaga laakiin waxaa uga talagalnay si toos ah in maaragtay dadkii aan wax u qabanaynay ee hawsha aan u haynay ee aan wax baraynay aan kafool kafool iyo weji ka weji isku baranno, wixiina marka hore intaysan lacag iyo waqti ku bixinin aan usoo bandhigno. Markaan u sharaxno oo badeecadii aan dadka aan maaragtay ka iibinaynay aan ka dhaadhicino, qofkii markaasoo wixii fahansan, miisaan weynna saaray oo maskaxdiisana maaragtay u bandhigay, kana soo baaraandegay, go'aan sal fadhiya oo asaga shakhsiyadiisa ah uu qaatay ahna ah go'aankaas oo ah in barnaamijkan uu ku socdo, waqti iyo lacagna ku bixin karo inay usoo baxday iyo in barnaamijkii uu faraha iskaga qaado.
Farxiye Cismaan Cabdi, madaxa suuqgeynta Muqdisho One Language, ayaa sheegtay in ay tahay tan fursad muhiim ah.
Fursadaas oo muhiimka ah oo aad Ilaahay subxaana watacaala intuu u qoray intay ka faa'iidaysato ee kasoo qayb gashay oo kale. Anoona hadalka badinin, aad baan ugu mahad celinayaa macalin maamulka Muqdisho One Language and Training Center, Sheekh Cabdixamiid Xuseen, Sheekh Cabdixamiid Sheekh Xuseen iyo Sakariya oo ahaa tiimka protocolka ah oo barnaamijka laga waday, sidoo kale Cali Jaamac oo ahaa isagana sidoo kale tiimka protocolka nagala waday, iyo Ustaad Cabdalle oo aan leeyahay markastii mar walbo Ilaah baa mahadle oo barnaamijkan noo soo dhameeyay. Alxamdulilah, annagoo kheyr qabno oo maxay toole heerka levelka joogtiin kasii ah inaad hami kale aa gaartiin insha Allah, oo meeshaad hadda luuqadda baahida u qabtiin inaad insha Allah luuqadaas kale aad.
Anoo ku hadlaya afka ardada Garowe ama gaar ahaan jaamacadaha, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waftigan mar labaad. Macalinku hadda wuxuu yiri inaad nagu kalsoonaataan. Xaasha Allah, macalin, waan ku kalsoonahay. Dad sharaf labaa tihiin, dad waxaad tihiin aqoon-yahano ah. Runtii barnaamijkana waa barnaamij aan u baahnayn haddaan nahay ardada jaamacadaha. Runtii markuu arday jaamacadeed yahayna waa garan kartaan oo yani experience luuqadan waa luuqada ah adduunka hadda meel kasta wax looga aqbasho, wax walbo apply garaynaysidna ayadoo lagu xirayo. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar koowaad. Thank you very much indeed.
Iyana magaalada Qardho ee caasimada gobolka Karkaar ayaa isbuuca dambe la filayaa in mid ka lamida lagu qabto si ay uga faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.